Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa oon ku jeexjeexi doonaa ahmiyadda golaha deegaanka ay dalka u leeyihiin, sababaha ilaa iyo hadda ay dhismahooda horta loo hortaagan yahay in golayaasha deegaanka dalka ay ka hirgalaan, horumarka qeybaha dhaqaalaha ay ku leeyihiin iyo warbixino kale oo ku saabsan arrimaha golaha deegaanka iyo ahmiyadda iyo faa'iidada ay dalka u leeyihiin ayaan ku jeexjeexi doonaa. Barnaamijka maanta waxaa marti igu igala qaybgelaya Doctor Cabdiraxmaan Daqare oo laba mar golaha deegaanka gobolka Banaadir kasoo mid noqday, jaamacadda Kenyatta University ee shahaadada PhD da ka diyaariyey. Doctor, marka kore waxaa kusoo dhawaataa Goobjoog, bal marka xiga soo dhawo.
Wallahi waan dhaway. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya.
Doctore, mar kale waxaan kaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijkan aad nagala qayb gashay. Waan filayaa wax badan oo ku saabsan golaha deegaanka oo dad badan oo Soomaaliyeed oo waqtigii dowladihii burburkii kadib soo hanan qaaday iyo dad kaleba aysan faa'iidada golaha deegaanka uu dalka u leeyahay aysan ka warqabin. Bal maadaama laba mar aad kasoo mid noqotay golihii deegaanka ee gobolkan Banaadir oo waqtiga intaas laeg aa kusoo jirtay, xog badan aad ka sharciyada ay ku dhismeen iyo faa'iidada ay dalka u leeyihiin, bal marka hore faa'iidada haddaan ku hormarno iyo sida dhismahooda ay ku yimaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf ii ah inaan telefishinka maamulkiisa iyo shaqaalihiisa aan salaamo, Goobjoog Media. Tan kale, arday baan ahay, PhD da ayaa ma doctore ma diyaarin weli, laakiin arday baan ahay shahaada PhD ka diyaariya. Taas waa xagga sixidda. Runtii marka aan dowladaha hoose ka hadlayno ee Soomaaliya, runtii taariikh dheer bay leeyihiin. Waa hay-ad qaran dowladaha hoose oo ka mid ah hay-adaha dowliga ah ee wadanka ka jira ama inay ka hana qaadaan loo baahan yahay. Systemkii hore ee dowladeed wuxuu ahaa dowladda dhexe ee Muqdisho iyo dowladaha hoose oo maamulada magaalooyinka ah oo dalka oo dhan ka jiray. Maybe waxaan u malaynayaa markii ugu dambeysay burburkii ilaa 90 dowlad hoose ama 92 degmo oo markaa dowlad hoose ah baa jiray. Marka laga hadlayo dowlad hoose, waa degmo iyo tuulooyinka hoostaga. Marka waa institution heer qaran ah oo muddo dheer runtii Soomaaliya soo jiray. Waxaan u malaynayaa aasaaskii koowaad ee golo deegaan ama dowlad hoose Soomaaliya laga bilaabo waxay ahayd 1956dii, markii dowladdii daakhiliyadda ee uu ka ahaa madaxweynaha kumeelgaarhka mudane Cabdullaahi Ciise. 56dii baa la bilaabay. Way soo jirtay. Marka Talyaaniga koonfurtan iyo xukumayay, Talyaaniga qeybta koonfureed iyo waqooyigaba xilligaasa horta aasaas ahaan sifa sharciga loo asaasay. Haddana markuu wadanku xorriyadda qaatay 1963dii bishii sideedaad ayaa ugu horeysay in wasiir uu curiyo xeerka dowladaha hoose, wasiirka arrimaha gudaha oo markaa jiray, oo markaa golaha wasiirada la horgeeya, oo golaha wasiirada akhriska koowaad iyo labaad iyo saddexaad markay marsiiyeen oo ka doodeen loo gudbiyey baarlamaankii, oo baarlamaankii markaa jirayna ay u codeeyeen oo markay wax badan ka bedeleen, oo markaas kadibna madaxweynaha jamhuuriyadda markaa jiray 1963dii Aadan Cabdulle Cusmaan uu digreeto rasmi ah kusoo saaray iyo faafin rasmi ah in golayaasha deegaanada dalku ay noqdaan hay-ado qaran oo runtii horumarintooda u taagan iyo siyaasadooda intaba. Marka taariikhdaas bay taariikh dheer baa jirtay. Haddii dabcan lasoo gaaray xilligii kacaankana maraaxil badan bay soo mareen, laakiin mar walba waxaa jiraya dowladaha hoose, waana 90% meesha nolosha shacbiga Soomaaliyeed ku tiirsan tahay waa maamulada magaalooyinka oo lagu nool yahay. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo waa level sare, laakiin dadku meesha u badan yihiin waxa waa dowladaha hoose. Marka mar kastoo dowladaha hoose ahmiyad la siiyo, waxaa suurtagala wadanka inuu dhaqaaqo. Mar kastoo la ilaawana, waxaa dhacaysa waxa maanta in haysta oo ah in horumarkii meel loo dhaqaajiyo la garan lahayd.
Waayahay, waad ku mahadsan tahay sida aad usoo taxliilisay waqtiga soo bilowdeen iyo xilliyadii ugu muhiimsanaa.
Aad iyo aad.
Marba markan waxaad noo sharaxdaa ahmiyadda ay qaran u leeyihiin dowladaha hoose.
Wallaahi ahmiyadda ay qaran u leeyihiin dowladaha hoose arrin sahlan ma aha runtii. Example, marka aad fiiriso degmooyinka, magaalo, horta dowlad hoose waa maamul magaalo. Waxaan ku noolahayn dowladda loo yahayna waa dadka magaalooyinka jooga, dadka miyiga jooga. Magaalo horumar samaysay micnaheedu waxa weye waa magaalo city council leh oo guddiga joogtada leh oo duq magaalo leh oo doorasho ku timid, oo markaa dadku waxay rabaan ay markaa doorteen. Degmada laftigeedu ma aha mudulooyinka iyo saraha ku yaala, Degmadu xuduud iyo area ay leedahay oo 90 kilomitr waqooyi ah, 90 kilomitr oo bari ah, saasoo kaleeto. Degmanimada qaabka lagu qaataana saasaba in population jiro, in masaafo ay jirto dheer oo ay deegaan weyn leedahay. Marka idan marka waxa weeye ahmiyadda, marka waxa weeye dowlad hoose waa dowladda runtii asalka ah ee dal yeelan karo wey. Marka ahmiyadda ay leedahay, waxay leedahay ahmiyad dhaqaale oo ay leedahay, oo dabcan markii aad fiiriso inta dhaqaalaha ee ku xeeran ama ay dowladaha hoose qabtaan, arrin sahlan ma aha, iyagoo markaa idanka haysta wasaaradda maaliyadda dowladda, wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo muhiim ah oo ahmiyadda ay leeyihiin waxay tahay barnaamijka qaran ee dal leeyahay waxaa fuliya waa golayaasha deegaanada dalka oo magaalooyinka ah. Dabcan magaalo kasta waxaa laga yaabaa in 21 xildhibaan ay leedahay. 21-ka xildhibaan ee golo deegaan ee magaalo leedahay waxay ka imaanayaan tuulooyinka ku xeeran degmada ayada. Haddii degmadu ay leedahay muxuu ahay 30, 40, 50, 100 tuulo, matalaadii baa si hoose u gaaraysa. Marka barnaamijka qaran ee dowladda dhexe laga rabo ama dowlad goboleed laga rabo, asalka meesha laga fuliya ayaa waxay tahay dowladaha hoose, oo caruurtii iyo haweenkii iyo MCH iyo OPD ga iyo cusbitaaladii iyo jidadka iyo canshuurihii iyo guryaha dumiye habeyntoodii iyo nolosha dhame marka ayaa ku xiran. Marka ahmiyaddooda wax la soo koobi kara ma aha. Waxaa kaloo ay ahmiyadda ka mid ah dowladaha hoose ay leeyihiin, waa laga soo koorseeyaa siyaasadda, laga soo koorseeyaa. Qofku heer tuulo ka soo bilaabaya maamulka, degmuu soo marayaa, city councilka uu soo marayaa, guddiga joogtada uu soo marayaa, xogayaha dowladda hoose uu soo marayaa. Dadku markay degmada ka soo baxaan gobolka u soo koorseynayaan. Marka waxaa la ogaan karaa qofka leadershipka ah ee wadankan lagu aamini karaya, iyagoo ka soo koorseeya heer degmo, heer tuulo, oo heer ka soo koorseeya ma taqaannaa degmo, oo gobol ka soo koorseeyey, kadib ay baarlamaanka qaranka bay kusii soo aadaan. Marka qofkii oo dhisil bisil oo tababar soo qaatay oo la yaqaano IQ-giisa ama value uu aaminsan yahay ayaa markaas saasaa golayaasha qaranka ee heer federaal ama heer markaa dowladda yaa lagu imaadaa. Inagoo marka nasiib darrada jirta waxay tahay trainingska iyo macaahidaas dowladaha hoose ay ka soo baxaan waa macaahid runtii, because Siyaasadda lagu barto.
Oo siyaasaddan lagu barto.
Tusaale haddaan ku siiyo, waxa weeye waxaad arkaysaa haddeer masalan saddex shay baa asal u ah qofka marka la aaminayo oo in xil loo dhiiba la rabo. Qofka horta inuu work experience leeyahay oo la yaqaano khibraddiisa, in uu educational background leeyahay oo heerkiisa waxbarasho la yaqaano, taariikhdiisa, activity person inuu yahay, qof dhaqdhaqaaq leh.
khibraddiisa shaqo,
Waxaa lagu ogaan karaa marka dariiqa qofka uu soo maro oo heer tuula ka soo bilaabo, degmo ka soo bilaabo, city councilka iyo baarlamaanka, heer gobol uu soo maro, kadib uu saas soo socdo. Marka ahamiyaddaasay runtii leeyihiin. Waxa anugu waxaan ku tiriyaa aqoonteyda markaan fiiriyo dowladaha hoose aan u leeyahay ama saan u soo bartay ama intii runtii 5-tii sano aan ka shaqaynayay dowladaha hoose, waxaan is leeyahay waxay noogu degi laayihiin qof aan la kasaynin oo unknown people baa baarlamaanka iska soo gelaya, xukuumadda iska soo gelaya, lama yaqaano educational backgroundkooda, work experiencegooda lama yaqaano, activitygooda lama yaqaano, waxay lama yaqaano, dabeecadiisa lama yaqaano, waa si laba lakaca loogu dhacaa, markaas waxba socon waaya.
qofka uu matalo sida qofka
Marka waxaan leeyahay haddii aas-aaska marka siyaasadda ee dowladda hoose la dhiso oo xukunku uu markaa shacbiga u dhowaado, shacbigu markaa xitaa qofay dooran karaan waxbaa xitaa la dooran karaa. Marka inagu Samayn karaan.
Kala samayn karaan.
Inagu ka Soomaali ahaan marka aan gaarno marxaladda dowladaha hoose iyo tuulooyinka oo bayska ma marka hoos laga soo bilaabo, waa markaa marka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu marka ay toosi doonaan marka ayada wey.
Dhinaca waajibaadka marka la yiraahdo xildhibaanada golaha deegaanka, degmo, tuulo ilaa iyo gobol marka la joogo, waajibaadyo kala duwan miyay leeyihiin mise waa isku mid oo waajibaadku si guud uga saameynaya?
Runtii marka laga hadlayo golayaasha deegaanada dalka ama golayaasha city councilska waxa loo yaqaano, runtii waxay leeyihiin waajibaad cad oo dukumenti ku cad oo xukuumad curisay oo xukuumad isku raacday, baarlamaan la geeyey, baarlamaanku ansixiyey, kadibna madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo saaray. Marar badan bay dhacday. Dikreetadaas iyo systemkaas waxaa ku soo shaqeeyey dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan. Sidoo kale dowladdii kacaanka 20-kii sane ay jirtay way jireen city councilskan, way jireen. Waxaan u malaynayaa law number 6 baa ugu dambeeyey, Xamed Siyaad Barre raxmatullahi caleyh ayaa ugu dambeeyey. Markii haddeer la soo gaadhay dowladdii Cartana, ayadna waxaa jiray dib baa loogu laabtay ilaa tii Sheekh Shariif, ilaa tii Cabdalle Yuusuf Axmed, ilaa ma taqaannaa midii hadda ugu dambeysay Xasan Sheekh, waa kii wasiirka arrimaha gudaha markaa jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagana uu soo saaray marka xeerkii oo markii runtii la ansixiyey. Marka horta nidaamka horta abtir bay leedahay, waa dowlad la yaqaano oo caadi ah, laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay inagu waxaan baranay dowladda nooca dowladda sare ah Oo dowladda dhexe kor laga soo galo.
oo kor laga soo galo.
Marka anigu waxaan qabaa ahamiyadda dowladda dhexe ay leedahay ama central governmentigu uu leeyahay ahamiyad laba jibaar, saddex jibaar ka weyn bay city councilska iyo dowladaha hoose wadanku leeyihiin. Laakiin nasiib darra maanta looma jeedo oo wax xusuusanaya. Carta waxaa la soo dhisay Dowladda dhexe bas, dowladii hoose lagama hadlin. Embagaasi dowladda Cabdullahi Yusuf waxaa lasoo dhisay mataqaanaa dowladda dhexe keliya laga hadlayay, ilaa waa halo ma jira, ilaa hadda way socotaa. Marka dowladdan hadda jirta waxaa looga baahan yahay, maadaama ay ballan qaaday 2020ga in doorasho ay gelayso guud, doorashadaas waa in ay ka horeyso doorashada golayaasha deegaanada wadanka, oo maadaama systemka hadda dhisan yahay oo problemka Soomaaliya waxaan wuxuu ahaa ilaa Gaalkac ilaa Dhobley, sagaalkan gobol buu ahaa. Hadda waxaa dhisan nisbiyan dowladaa dhisan, Galmudug baa dhisan, Hirshabeellaa dhisan, Banaadir baa dhisan, Koonfur Galbeed, Jubbaland baa dhisan, laakiin waa dowlad goboleedyo. Dowladihii hoose lama taabanin, maamuladii magaalooyinka lama taabanin. Bal waxaan dhihi lahaa intaan laga hadlin bal 2021 ama 2020 in doorasho free intaan laga hadlin, bal golayaasha deegaanada dalka horta hala dhiso laftooda, doorashaha lagu saleeyo.
Qof codad.
Haddana xitaa doorashadii weyneed laga gaari karin qof iyo codkii, haddana selection election in la sameeyo, taas waa runtii taas aad u fiicnaan lahayd, waa hadday dowladdeenu yeelaysa weeyo ay ka go'an tahay arrinta iyada.
Waya, golayaasha deegaanku hadda dalku federal systemka federaalku qaatay.
Yes.
Dabcan dhismaha golayaasha deegaanku muhiimad intee leegu waqtigan u leeyahay in la waafajiyo dhismaha federaalka hadda bilaabo?
Waa su-aal runtii wanaagsan weeyo. Dabcan waan kasoo sheekeynay dowladihii hore iyo city councilka xeerkoodii. Markaad maanta fiiriso dastuurka Soomaaliya maanta u yaala ama social contractiga, waxa weeye cutubka shanaad, waxaa qoran Soomaaliya inay tahay saddex nooc oo dowladeed: dowlad dhexe, dowlad goboleed iyo dowladaha hoose.
Dowladaha hoose.
Iyo dowladaha hoose. Dabcan dowladda dhexe way jirtaa, kainat ma kaana, ama ha inoo fiicnaato ama ha inoo fiicnaanin.
Waa jirtaa.
Dowlad goboleedyadiina way jiraan.
Jiraan.
Way jiraan, laakiin heerkii kala maqan oo dowladaha hoose ah.
Oo muhiimadda ugu xooggan
Oo muhiimad ahamu shay waaye, ahamu shay, because dadka Soomaaliyeed waa aniga hadda kula noloshoodu iyo dhaqdhaqaaqoodu wuxuu ku xiran yahay 85% maamulada magaalooyinka, dowladaha hoose. Waxa dowladda loo yahay horumarka la gaarsiin ee gobonimada loo qaatayna waa in dadka Soomaaliyeed ay nolol fiican helaan. MCH-kii iyo OPD-gii iyo caafimaadkii iyo primary schoolskii iyo noloshoo dhan waxay jirtaa dowladaha hoose.
Dowladaha hoose.
Dowladaha hoose.
Oo ka warqabkoodii ayaga
ka warqabkoodii haa. Marka waa in dadka maamulka loo dhaweeyo. Ta kale, future baan u baahannahay. Siyaasaddu wax cirka looga soo boodo maaha, waa wax base hoose laga soo bilaabo, oo qofka uu heer tuulo soo maamulo, gruupka ay tuulo ka soo baxaan, oo dabcan ay degmo soo maraan, oo markaa gobol yimaadaan, oo markaa la barto qofka leadershipka ee ku jira dadka, kaas oo marka ay suurtagal tahay inuu usoo koorseeyo markaas heer federaal, markaa xildhibaanka Britain inuu noqdo, asagoo la yaqaano CV-giisa, isagoo la yaqaano.
Ka soo
Marka dastuurka marka maanta jira saasuu qabaa. Dowladda dhexa waa dhisan tahay, dowlad goboleedka waa dhisan tahay, laakiin dowladii hoose ma jiraan. Waxaan runtii hoosta ka xariiqi lahaa oon jeclaan lahaa si aan dowlad u noqono in muhiimadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad maanta la siiyo dhismaha dowladaha hoose, maamulada magaalooyinka. Waxaan maqlay dhowr meelood baa laga bilaabay, Bardaale, South West iyo I don't know dhowr magaalo oo kale waan maqlay.
Oo Koonfur Galbeed ka tirsan.
Koonfur Galbeed ka tirsan waan maqlahayay. Marka waxaan aad u dhiirigelin lahaa oo dowladda Soomaaliya, cid kasta oo involved ka siyaasadda Soomaaliya aan kula talin lahaa in city councilska waddanka la sameeyo, dowladihii hoose in la sameeyo, si aan berita dowlad u noqono. Maanta dowlad ma nihin, dowlad doon baan maanta nahay. Dowladnimadeena waxay ku xirnaan doontaa habka aan u manage garayno dhismaha dowladaha hoose ee waddanka.
Waayahay, marka maqnaanshahaas hadda dowlad goboleedyadii oo dowladihii hoose oo maqan, maxay tahay sababta loo dhisi lahaa ilaa haddeer, iyadoo faa'iido intaa la eg ay ku jirto, oo xitaa siyaasadda laga soo koorseeyo, oo qofka bulshada ku dhex qarsoon ee waxqabadka la fadhiya ay meesha uu ku qarsoon yahay?
Aad iyo aad.
Maxay tahay wax hortaagan isleedahay?
Waxaan u malaynayaa laba sababood oo asaasiya ayaa jira. Labadaas sababood horta su-aasha qof kasta isweydiiyo waxay ka dhigan tahay hadda inaad weydiiso security-ga maxaa wax looga qaban lahay, good governance-ga maxaa wax looga qaban lahay, maxaa wax looga qaban lahay nolosha dadki, maxaa adeegii bulshada u fuli layahay. Su-aasha hadda aad weydiisay taa iyada kama fogo. Waxaasoo dhan anigu waxaan qabaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed maamulka dowliga lama gaarsiinin. Dadka Soomaaliyeed maamulka dowliga lama gaarsiinin. Marka waa inay gaadhaan. Markaas waxay tahay taas micnaheedu waa in dowladdii hoose la dhiso, Waa in dowladda dhexe haddeer jirta kuwa hore way fahmi waayeen.
La dhiso.
Waxaan xusuustaa 2007-dii ilaa sideedii ilaa sagaalkii yaa waxaa imaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore baa wuxuu ka yimid halkaasi Eritrea ka yimid. Wuxuu imaaday system dhisan oo Banaadir ah, oo xildhibaanadii golaha deegaankii iyo guddiga joogtada duqi magaalada jiray oo markaa jiray, mudane Dhagax Tuur buu ahaa.
Dhagax Tuur,
iyo xildhibaanadii golaha deegaanka gobolka Banaadir oo 64 xildhibaan ah Oo dadka reer Banaadir soo doorteen 16kii degmo, oo markaa degmo kasta afar xubnood laga soo doortay oo 64 u imaaday. Waan xusuustaa kulankii ugu horreeyay dadkii la qaatay baa ku jiray muxuu ahaa madaxweynihii markaa jiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xisaab waxaan geynay Banaadir oo aan leenahay haddaan nahay city councilkii ama xildhibaanadii golaha deegaanka gobolka Banaadir, annaga sidanay noola muuqataa inaan dowladda dhexe iyo annagu inaan u wada shaqeyno. Percentagekan baan waxaan rabnaa inaan qaadano oo nala ogolaado tikadii airportkii. Habkan ajendahan baa noo degsan oo horumarka gobolka Banaadir uu ku habboon yahay. Runtii wuxuu yidhi balan soo laabano. Nasiib darre waxaa dhacday 2 week ka bacdi dhammaan in la kala diray golihii deegaanka, iyadoo la diidaya marka iyada xisaabtanka shacbiga annagu aan matalaynay reer Banaadir xisaabta aan u keenay iyadaa la diidahayay.
Golihii deegaanka. Aad matalaysaan.
Welina maanta wixii wax u eg waa jiraan. Marka waxa weeye waxa loo fahmi laayahay waxa weeye sababta kooda waxay tahay aqoontii dowladnimada oo runtii inagu yaraatay. 30 sano ayaan dowlad la'aan nahay runtii. Dadka Soomaaliyeed 70% waa dhalinyaro. 30 sano ka hor
Qaarkood aan fiican siyaasadda kale.
30 sano ka hor dadku dowladdii 1990kii inaga dhacday, dadka in yar baa fahmi kara waxay ahaydba. Marka dadkii aqoontii u lahaa dowladaha hoose iyo maamulka dowliga iyo shuruucdii la dejiyey wixii way iska baaba'een. Dhalinyaraha soo baxday, dhalinyaradiina ahmiyaddan ma garanayso. Taasi horta waa pointiga xoge oo waa wax lala samayn laayahay city councilskii iyo golayaashii deegaanadood.
Aha, lala sameeyaa caqabadaha hortaagan
Waa caqabadaha, caqabad ka mid weeyo oo fahamka siyaasiga ah ama fahamka dowliga ah uu ku yaryahay dadka Soomaaliyeed. Waa mid. Midda labaad ee yaab kalena waxay tahay dowladda dhexe laftigeediiba waxay ka baqaysaaba haddii haddaad fiiriso mararka qaar dowladaha hoose. Ilaan fiiriya, Soomaaliya waa decentralization system, just waa xukunka hoos loo dejiyay ama devolution of the powers waxa loo yaqaan inuu ku bato.
la xisaabtanka inuu ku bato, yacni
Hadda dowladda dhexe waxay ka lug bixi laadahay dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada waxay ka baqayaan hadday dowladaha hoose sameeyaan inay iyagana ka lug bixi waayaan.
ka lagu bixi waayeen.
Isla xisaabtankana mar kasta waa loo baahan yahay. Marka caqabada labaadna way jirtaa. Laakiin ahamu shay, haddii aan dowlad doon nahay, maadaama aan chapter 5 oo dastuurka hadda jira aan ku xusnay dowlad dhexe, dowlad goboleed iyo dowladaha hoose, we have to make markaas waa inaan sameyna markaas.
Waayahay, hadda waxaad sheegtay caqabadaha waaweyn ee kow iyo laba ee hortaagan in dhismi waayaan golayaasha deegaanka.
Aad iyo aad iyo
Dhinaca kale, faa'iidooyin ku jira marka laga tago maslaxad gaar ah oo ama dowladda dhexe ama dowlad goboleedyada ay dantooda ama yani la xisaabta inuu ku bato oo ay kaga cararayaan, faa'iidooyinka ku hoos jira iyagana
aad iyo faa'iidooyinka oo in la sameeyo golaha deegaanka waxaa ku hoos jira faa'iidooyinka dhaqaalihii baa ku hoos jira.
in la sameeya
Waxaa ku hoos jira faa'iidooyinkii fulinta qorshayaasha qaranka nooc doona ahaadee, hadduu yahay qorshe security-ga la xiriira, hadduu yahay qorshe la xiriira ma taqaannaa caafimaadka, hadduu yahay qorshe la xiriira waxbarashada, ajendayaasha waaweyn ee national issue-ga ee dowladdu leedahay haddii la baaskareeyo yaa fuliya? Soo shacabka maha dadka fuliya? Shacabka city councilska muhima. Masalan kaba soo qaad Soomaaliya markii inoogu dambeysay 1990gii 92 degme ahayd. Sagaashan iyo markaas labada waa 92 dowlad hoose waa markaas 92 degmo ku dhufo degmadiiba 21 xubnood hadday leedahay, imisay noqonaya? Waa kumaan kun oo leadership oo Soomaaliyeed.
loo dhashay
Marka waxay ka dhigan tahay xukunkii Soomaaliyeed in shacabkii gacantooda ku haystaan. Qofka dowladda hoose ka tirsan Jowhar waa xildhibaan, waa la soo doortaa. Jowhar waxaan u malaynayaa ilaa 300 oo tuula yaa Jowhar hoos tagta.
hoos tagto.
300-daa oo tuulo dad baa matalaya oo degmada u fadhinaya. Dadkaas marka waa in qofka wuxuu ka warqabayaa baahidoodii, caafimaadkoodii, biyahoodii nadiiftaha, waxbarashadoodii, nidaamkoodii dowladeed. Wixii riboodo ayaga la xiriira baahidoodaana way soo gudbiyaan. Wixii qorshe qaran oo dowladdu ay wadana dadka faraha badan ee dowladaha hoose u shaqeeya ayaa fuliya. Marka qorshe fulinta qaranka waxay ku xiran tahayba in maamulada magaalooyinku ay fuliyaan. Maamulada magaalooyinku waxay la sii xiriiraan tuulooyinkii, tuulooyinku waxay la sii xiriiraan baadiyihii. Marka waa arrin runtii muhima weeye, arrin in la fahmo loo baahan yahay wey.
Xiriirka marka la fiiriyo golaha deegaanka iyo golaha shacabka ama senatarada hadda dalkii oo systemka federaalka markuu qaatay senatorska ay yimaadeen, sidee u wada shaqeeyaan iyagu?
Waxa weeye dee dalku dadku labadan saddexda hay'adood ee dowliga ah ee haddeer aan leenahay baa la kala hoos tagaa. Wixii parliamentary ah oo sharci dejin la xiriira, hadduu ahaado aqalka sare iyo aqalka hoose iyo aqalka xildhibaanada golaha deegaanka, golaha deegaanka ilaa heer tuula, waa parliamentary kulligood.
Golaha deegaanka.
Dhinaca xagga shuruucda ama xeerarka iyo matalaadda ayay u janjeeraan oo waa one group weeyo, from A to Z waaye. Fulinta marka laga hadlayo oo madaxweynaha iyo prime ministerka xukuumaddiisu Ayagan dhinaca kale dowladaha hoose waxaa kala xiriira duqi magaaladii iyo guddiga joogtada ahaa, halkaas ayagan ka xiriirna waa fulin. Degmadu waxay leedahay golo wasiiray leedahay, duqa iyo ku-xigeenadiisa guddiga joogtada lagu magacaabaa. Guddiga joogtada waa xukuumaddii weeyo, city councilka waa kuwa la xisaabtamaya, halkaasay galaan. Dhinaca kale dee garsoorkii baa isna jira oo garsoorkii guddiga sare ee garsoorka qaranka iyo maxkamadihii degmooyinka darajada koobaad, darajada labaad saas ah, laamihii madani, laamihii ciqaabaadka waa saas. Marka saddexdii hay'adood ee institutionku lahaa, baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo garsoorkii baa la kala aadayaa, saas weya marka.
Marka waa shaqo wada socota oo isla xisaabtankeeduna
Waa shaqo wada socota, waa silsilad taxan oo aan ma taqaannaa khaldami karin. Hal mida hadday khaldanto silsiladda way burburaysaa. That's why marka waxa dowladnimadu hadda u saldhigaaba silsiladii hoosaa maqan markaas.
silsiladda hoosaa maqan. Waa gartay.
Hadda gurigan hadda aan fadhina bayska hoose hadduu jirinin ma fadhin karo, wuu nagu dumiyaa. Waxa marka maalin kasta dowladnimadu u dumayso bayskii lagu badbaadi lahaa city councilski, golayaasha deegaanada qaranka. Fiiri magaca loogu yeedho, fiiri golayaasha deegaanada qaranka, deegaanada dalka la yidhahdaa waa aas-aaska dowladeed wey. Xeerar badan ba intaasoo xeerar ba ku soo baxay. Marka muhim muhim, very very important wey.
Marka la yiraahdo hadda dalku golaal systemkaas wuu ka maqan yahay.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaa jira markii ama guddoomiye degmo la magacaabayo ama guddoomiye gobol la magacaabayo, digreeto madaxweyne ku soo baxdaa. Sidee marka golayaasha deegaanka markay jireen siday sax ay ku tahay sharciga golaha deegaanka marka loo fiiriyo?
Sida ku qoran ee dhammaan xeerarka golayaasha deegaanada ama xeerarka dowladaha hoose dalka laga soo bilaabo 1963gii dhismihii ugu horreeyey golayaasha maamulada dowladaha hoose dalka lagu aqoonsaday ilaa midkii haddeer ugu dambeeyey, waxaa mamnuuca in 3 bilood ka badan qof la magacaabay uu magaalo sii maamulo.
Magaal siimaa
Magaalo sii maamulo. Arrintaa aad inay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ku baraarugaan baa loo baahanya. Waxaa lagu magacaabaa haddii golo deegaan oo degmo ka shaqaynhayay ama gobol uu fashilmo oo ay diriiraan dhexdoodii oo shaqayn waayaan oo ay fadhiidnimo ku aado ay mataqaana ay ku caanbaxaan, waa la kala diraa. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa kala dira ama madaxweynaha. Waxaa la magacaabaa marka maamul cusub. Maamulkaa cusub ugu badnaan 90 cashuu xilka hayn karaa, because doorasho kuma imaanin.
Ku imaan.
Marka waxaa lagu magacaabaa maamulka kheyra caadiga ah, emergency maamul emergency awey. Sida ku qoran ama law number 6kii Maxamed Siyaad Barre ama 1963gii aasaaskii maamulada dowladaha hoose ama kii hadda ugu dambeeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed xukuumaddiisii, xukuumadda Xasan Sheekh ay samaysay, waxaa ku qoran magacaabis dikreeto 3 bilood ka badan inaan shaqayn karin oo aan duq magaalo ama ha ahaado duq magaalo oo Xamara ha ahaado hadduu rabo, ama duq magaalo oo Jowhara, ama duq magaalo oo muxuu ahay Kismaayo, ama duq magaalo oo Cadaada ha ahaado.
Kismaayo
Yacni maamul gobol, dowlad hoose 3 bilood ka badan magacaabis muwaadin wasiir ah ama madaxweyne u magacaabay kuma shaqayn karto. Markaan fiirina waa xeerkan dowladaha hoose way, waa haddii aan xeerarka qaranka isticmaalayna. Saddexdaas bilood ee challenge ku haysto waxaa lagu diyaarinayaa doorashooyinka city councilska degmadaas ay leedahay la kala diray baa lagu diyaarinayaa. Haddeer Puntland oo kaleeto waxaad maqlaysaa golihii deegaanka degmada Garow waa la kala diray.
La kala diray.
Within 90 daysna waa in lagu soo sameeyo guddi golo kale lagu soo sameeyo.
Golo kale.
Marka xeerkan ay raacayaan. Marka koonfurta waxaa laga rabaa laga soo bilaabo Galmudug ilaa maxaan ku idhahdaa
South West iyo Jubbaland.
Galmudug, Hirshabeelle, South West, Banaadir, kulli maamuladan koonfur ka dhismay, dowlad goboleedyadan dhismay, caga kuma taagna, waa inay cagahay ku taagnaan lahayn loo sameeyo. Sharciyadkii ma dhamays, way jaban tahay sharciyadii, waa in city councilskii la sameeyo. Haddaan la sameynin leadershipna lama helayo, securitygana waxba lagama qaban karo, horumarkana wax lagama qaban karo, barnaamijyada qaran ee aan doonayno ama isbedel doonka aan nahayna meel dheer ma gaarayo.
Waya, waxaad sheegtay sida ay tahay ama 3 bilood gudahood in uu ku yimaan karo oo guddoomiye markii la kala diro. Dhinaca kale iyagu sidee ku imaan karaan? Baahiyaha ay ku imaan karaan ma hab doorasho ku imaan karaan mise magacaabis meelaha qaarkood marka loo fiiriyo?
Maya, dee duruuftay ku xiran tahay. Wadanku hadduu yahay wadan sidan oo kale iska dhibaataysan, selection baa la samayn karaa. Annagu markii aan imaanaynay oo xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Banaadir markii la samaynayay ugu dambeysay dowladda Cabdullaahi Yuusuf ama Nuur Cadde, prime ministerkii hore, selection baa la sameeyey. 16-ka degmo ama 17-ka degmo ee gobolka Banaadir baa lagu saleeyey. Dadkii ugu aqoonta badnaa ama ugu macquulsanaa degmo kasta afar qof bay keentay. Selection bay midda ahayd, duruuftaa keenaysa, because one man one vote lama geli karinin.
Duruufta keenaysa
Laakiin hadda Somaliland oo kale markaad aragto ama Puntland oo kaleeto, doorasho caadiya ka dhacda xagga golaha deegaanka oo loo tartamo. Hadda Somaliland golayaasha deegaanka doorashadii ka dhacday mid yaab la ahayd, toos baa loo tartamay.
Waana la kala adkaaday, axsaabta ha u kala adkaatay. Marka innagu marka stageka maanta mayna gaarin, laakiin waxaan samayn karaa si stageka loo gaaro in selection, xulasho la sameeyo, oo masalan gobolka Banaadir oo kaleeto oo runtii ay ku raagtay, isagu ay caado ka dhigatay in wax loo magacaabo, loo magacaabo, loo magacaabo, in caadada runtii maaragtay wax laga bedelo oo dadku selection la sameeyo oo ay matalaad la helo, city councilska la helo, dad la wareega, fiiri, dad la wareega amniga iyo siyaasaddii hoose. Amniga sare iyo howlaha waaweyn dowladdu waa iyadaa iska leh, laakiin shu'uuntan hoose waxa weeye dad baa iska leh, golayaasha dowladaha.
Ayaa iskale.
Marka dowladdii hoose Xamar in horta sifa sharciga loo dhisaa loo baahanya. Kadaalika degmooyinka 17-ka degmo ee South West ama 18-ka degmo, waa in degmo kasta laga sameeyo, muxuu ahaa, city councilska laga sameeyo, si dadku ay maamulkoodii oola wareegaan oo dadka dowladnimada guryahooda iyo aqaladooda loogu geeyo. Kadaalika Jubbaland degmo 15-ka degmo ama 14-ka degmo in ayagana ma taqaannaa la sameeyo, city councilka la sameeyo, in Hiiraan la sameeyo, in Galmudug la sameeyo. Saasay ku ficnaan lahayd. Haddii la sameeyo culaysyo badan baa yaa runtii degi lahaa, siyaasaddan xitaa way degi lahayd. Doorashadan hadda laga baqayo 2020-ga say u ekaan doontaa haddaan aasaaskii dowladaha hoose la sameynin oo xildhibaanada golaha deegaanku ayagu awood badan leh oo runtii xildhibaano ah aysan aragtidooda ku darsanin, way adkaan doontaa xitaa sidii ma taqaannaa ay ku dhacdo doorashada.
Oo xitaa isbuurashadan badan oo halka meel isku buuranayo xildhibaanadii iyo meelihii sare isku buuranayo, haddii la ogaa lahaa waa la kala mashquul lahaa.
Waa la kala mashquul lahaa xitaa, waa la kala mashquul lahaa, waana la soo korsayn lahaa.
Waa tahay.
Xildhibaanka degmo tuulo ka soo bilaabay mas'uuliyadda, ma taqaannaa degmo soo maray, ee gobol soo maray, la yaqaana, berito madaxweynuhu kuu noqon karaa, prime minister aad u dooran kartaa, wasiir u dooran kartaa, waa qof aad aamini karto, waa qof institutionka waddanka gudihiisa laga soo dhex qabtay.
Ee waxqabadkiisa la yaqaano.
Laakiin maalin kasta ku iska ordaya boorso wata baa iska imaanaya, ama ku lacag badan wato oo intuu meel ka la kasaynin, ma tuug ba, ma jini ba, ma jaan ba, ma shaydaan ba, ma dalaalka u shaqeeya, ma Arsenal ba, lama yaqaan. Lacag buu meesha geb ku siinayaa, wixii dhan baa saa qaadanaya, haddana ma shaqeynayo oo city councilska iyo nidaamka waddanka in laga shaqeeyo ma ogolo.
Dadku waayahay, hadda doorasho waxaa loo socdaa qof iyo codaa loo socdaa, xitaa dadku waxay si kala baran lahaayeen qofka ay dooranayaan nuuciisa.
Heshiin buu la soo taagan yahay mucaaradad. Yes, ha, halkaasay jirtaa dowladnimaduba, ha, laakiin fahamkeeda, allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla fajcal umuurana sahla ya qaadir raxmaan.
Waayahay, hadda maalmaha dambe waxaa aada loo raadinaya maqaamka Muqdisho.
Aad iyo aad.
Marka dhismaha golayaasha deegaanka uu jiri lahaa iyo maqaamka Muqdisho, siduu saameynta ama culeys uu u gelin lahaa nooc maqaamka
Ahay. Walaa horta saaxiibkii, horta arrinta maqaamka Muqdisho dadku fikirka ay ka qabaan iyo anuu fikirka ka qabo labay kala tahay. Kelimada maqaamka iyo xeerka gaarka marka waa lagu wareeraa, dadku way fahmi waayaan, laakiin qofkii shuruucda waddanka si fiican oola socda wax lagu wareeray meesha ma yaalla. Abuuristii ama ajendayntii iyo sharciyeyntii dowladaha hoose 1963-dii baan soo qaadanaynaa. Maalinta ayada ah ilaa yowmuna haada Muqdisho waxay lahayd maqaam iyo xeer gaaray lahayd, ayadii unbaa haddana sii jiri doonta, wax kale oo mushkilada meesha ma jirto.
ugaara?
1974-tii law number 6-kii markii la sameynayay, ayadna xeer kalaa soo baxay. Xeerarka ayaga ah waxay sheegayeen dowladaha hoose dalka waxaa toos u xukumaysay oo supervisor ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, halka magaalada Muqdisho xeer gaar ah ay lahayd oo madaxweynaha jamhuuriyadda ee markaa jira ay toos u hoostegaysay. Duqa magaalada Muqdisho weligii report ma siinin wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya from xorriyaddii ilaa 91kii ma siinin. Wuxuu u siin waayey waxay ahayd wuxuu toos u hoostegaya madaxweynaha jamhuuriyadda ee markaa jira. Haddeerna waxay noqon doontaa midda ayada. Marka waxaan qabaa maqaamka Muqdisho waa maqaam suura, wuxuu noqon doonaa maqaam sidaas aan ka fogeyn. Hadda masalan wadamada oo federaalka ah, sida hadda Addis Ababa oo kaleeto ama Nairobi oo kaleeto, gobolka Nairobi, waxaan malaynaya Ethiopia, waxaan maqlay waa sagaal dowlad deegaan iyo caasimadda iyo laba maamul magaalo saan maqlay. Dowlad deegaanada miisaaniyaddu waa dowlad deegaanada oo dabcan dowladda ah iyo caasimadda oo dabcan xukuumaddu iyo prime ministerka markaas hoos tagta oo miisaaniyadeeda leh, oo marka caasimadda ay la miisaaniyad tahay dowlad goboleedyada kaleeto, oo markii doorasho la aadahayo ay la xuquuq tahay dowladaha kaleeto. Masalan Muqdisho 3 milyan baa ku nool, South Westina Koonfur Galbeedna 3 milyan baa ku nool. Wixii 3-da milyan ee Koonfur Galbeed ay helaan, ya maadaama population lagu salayn doono matalaadda xitaa laftigeeda iyo khayraadka qaybsiga awooda xitaa mararka qaar, Waxaas bay yeelan doontaa. Marka caasimaddu caasimad bay ahaan doontaa, waxaana lagu yeeri doonaa dowladda hoose ee Muqdisho baa lagu yeeri doonaa. Wayna ahayd marka ayada xeerarkaasi ahayd. Marka Xamar saas u eg tahay, xuquuqdii markaa ay xuquuqdeedii matalaad hadday tahay aqal hoose iyo hadday tahay aqal sare sidaasay ku helaysaa. Aad baan uga xumahay hadda inaysan matalaad aqalka sare ah inaysan Muqdisho lahayn. Tale xubooyinkii dhacay bayna ka mid ahayd, oo runtii anagu waxyaabihii xisaabihii aan soo wadnay markii inal kala burinhayay, inal kala eryahayay, xisaabihii aan soo wadnay xisaabahan bay ahayn, laakiin madaxdu ayaga iyagoo dana kala firinaya markasta bad galhayay. Muqdisho saasay ahaan doontaa. Muqdisho waxay la xuquuq noqon doontaa wixii 3da milyan ee Koonfur Galbeed ay leedahay bay 3da milyan ee Muqdishona yeelan doonaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda ama dowladda dhexe federaalka, maadaama ay fadhigeeda tahay, dowladda dhexaan bay la sii fadhi doontaa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka soo gaara, maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ducadii haddaayto. Annagu waan daalay. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla fajcal umuurana sahlan. Anuu taasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana leeyahay Soomaaliya dowlad ha noqoto, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha heshiiso, madaxda talada hadda haysa ha shaqeeyaan. Madaxdu waxa weeyaan ninkan haddeer ina Farmaajo la yidhaahdo haddeer waddanka madaxda ka ah, waa loo qeyliyey, waa loo banaan baxay, waa loo banaan, waa loo banaan baxay, timekana wuu isoo guraya. War ina Farmaajo dowladihii hoose Soomaaliya dhis, kuley Soomaaliya baa tahay oo waxa weeye haddeer madaxweyne waaba to nasiibka waa ku caawiyey, berita 2020-kana waad u baahan doontaa inaad madaxweyne kale u tartanto. War bal si hadhow lagugu baara buugga naxariista, war dowladihii hoose ee wadanka dhis intaan 2020-ka gaarin. Salaamullahi calaykum waraxmatu.
Wagaag, aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Cabdiraxmaan Daqare oo laba mar kasoo mid noqday golaha deegaanka gobolka Banaadir oo maanta barnaamijka baarlamaanka ee Goobjoog marti igu ahaa. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaan la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan xig ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.